Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlaynaa dualaydma wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Magaalada Muqdisho saaka dagaal xoogan ayaa ka dhacay, khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira ayaa ka dhashay Tarabuunka oo ahayd goobta lagu dagaalamay. Dagaalka maxaa sababay? Xaggee ayay ku dambeeyeen dhinacyadii dagaalamay marka laga tago ciidamada dowladda Soomaaliya? Kooxihii maleeshiyaadka hubaysnaa ee halkaasi difaacayay xaggee ayay ku dambeeyeen? Muxuu yahay heshiiska la sheegayo in dowladda iyo kooxahaasi uu dhex maray? Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka, dagaalkii Tarabuunka saaka ka dhacay awgiis? Xaalado adag oo kasii daraya ayaa ka jira dalka Soomaaliya. Qayladhaano isa soo taraya ayaa jira oo sheegaya in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii Afghanistan oo ururka Taalibaan sannado ka hor ay la wareegeen, kadib markii ciidamada dowladda ay ka baxeen ama laga qabsaday furiimo aad u badan. Mucaaradka ayaa soo saaray war adag oo ka dhana qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka inuu doorasho qof iyo cod ah oo heshiis aan lagu ahayn uu ka qabto, waxayna wacad ku mareen haddii ugu horrayn Puntland iyo Jubbaland aan meesha lagu soo darin, sidoo kalena doorasho la isla ogol yahay dalka aysan ka dhacaynin, wax ay aqbalahayaan in aysan jirin, madaxweynahana wax u socon doona uusan jiri doonin. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal aynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 14-ka Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumca mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba khiyaarta sharafta leh ee halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xaaladda dalka Soomaaliya ayaa inta badanba lagu yaqaana markay soo dhowaato doorashada in khilaafaadyo aad u badan ay dhashaan. Waxaase u daran dagaal xun oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, deegaanka ama xaafadda Tarabuunka la dhaho, oo dowladdu ay subaxii hore weerar ku qaaday, iyada oo markaasi doonaysa in ay bara kiciso dadka halkaasi degan, dhulkaana dowladdu ay la wareegto, maadaama ay ku doodayso in halkaasi ay ahayd dhul dowladeed oo dad shacab ah aysan lahayn. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyin badan oo arxandarro ah qaaday intii xilka ay haysay, iyadoo dad shacaba oo badan dhulkii ay deganaayeen dowladdu ay si xoog ah ooga rartay. Sawirro iyo muuqaallo badan oo qiiranana baraha bulshada lagu arkayay. Laba arrimoodba dadka dhibaato ayay ku noqdeen: waa isdiiwaangelinta doorashada qofka iyo codka ah ee dowladdu ay wado oo dadka la afduubahayo, gawaadhiyo ciidan ah intay qaqabtaan ay ku gurahayaan qofkii oo ama adeeg soo doontay ama goob ganacsi jooga ama hawl iyo dan wata oo aan ku talagalsanayn fiilo inuu galo, maanta oo dhan uu ku maqnaado, in la afduubo oo dadka gawaadhi lagu guro oo aan baraha bulshada arkahaynay maamooyin oynhaya. Bal gabadhan hadda aynu dhegaysanno een sheegahaysa in la afduubay hooyadan ilmaha xambaarsan ee nolosha raadinhaysay. Waa muuqaal aad u qiiro badan. Marka dhibaatadaas way jirtaa. Dhibaatada labaad,
Maanta waxaa dhacday cunugan agoonka oo cuuryaanka anigoo ka tagay ee aasta qashaweyne jawaanka soo aruur isdhahaaya, ee jawaanta markaan kasoo aruur isdhahaaya aa jidka isbaara lee dhigtay, gaari tignika aa jidka isbaara ii dhigatay, gaari tignika hadda ii dhigatay, way gaanjeysa waay wata. Sawirkaa maxaa ka dheefaas? Cawada waxaa cuna male beerkooda aniga cunugayga qaajaya saxaarabees beerkooda aniga xaan ka dheefaa dowladda, xaan ka dheefaa?
Waa barakicin aan arkahayno sawirro ay ka mid tahay gabdho, gabadh iskuul ku maqnayd oo iyadoo iskuulkii aaday ay timaaday gurigoodii oo la dumiyey iyo meeshii oo bannaan laga dhigo, cagaf cagaf la mariyey, dadkiina la barakiciyey. Marka dhibaatooyinkaasi way jiraan. Dowladdu waa sax in ay meesha ka saarto dadyowga degan dhulkii dowladdu ay lahayd, haddana dadka Dowladaha iyo sistamada waddaa la mariya. Waa in qofkan waa muwaadin, wuu baahan yahay, duruuf ayaa jirta, halkan ayuu degan yahay, 20 sano, 30 sano ka badan ayuu deganaa. Waa in xal loo sameeyo, waa in dowladdu ama dhaqaalo ay siiso qofkan uu ku guuri karo oo meel kale ku degi karo, ama waa in ay iyadu meel dejiso oo dhul ay siiso. Laakiin dadkan waa muwaadiniin, mana haystaan waxay isku daberi karaan. Marka in cagaf cagaf oo subax lagu qaado wax adduunka ka jira ma ah oo la maqli karo. Marka dagaalka ay saaka dowladdu tarabuunka ku qaaday, kooxo maleeshiyaad ah ayaa la dagaalamay oo iyagu halkaasi difaacayay, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaaro ballaaran. 20 qof ugu yaraan ayaa ku dhimatay sida laynoo xaqiijiyey. Dadkaasi 11 ka mida waxaa la sheegay in ay ciidamada dowladda ahaayeen, halka lix kalena ay yihiin maleeshiyaadkii ayagu halkaasi difaacahayay. Inta kale markaasi tiradaasi ka soo hadhay ayaa la sheegay in ay shacab yihiin, ama shacabku intaa uu ka badan yahay, ilaa afar iyo shan ayaan arkahaynay baraha bulshada dadka shacabka oo dhalinyaro u badan oo dagaalkaasi ku dhintay. Dhaawacana intaasi waa uu ka badan yahay. Wararkaan helayna waxay sheegayaan ugu dambayn in dowladdu ay dhinac kale ka martay maleeshiyaadkii, ayna la hadashay, dhaqaalana ay ku bixisay sida loo badinhayo, islamarkaasina kooxihii maleeshiyaadka ay oggolaadaan in meesha ay iskaga baxaan, iyada oo uu jiro is-afgarad dhex maray dowladda iyo kooxahaasi dagaalamaya. Balse tarabuunkii sidaan wararka ku helayno ilaa iyo hadda wax barakicin ah dowladdu ma aysan ka samayn, maadaama oo dhiig aad u badan uu ku daatay. Xaaladda dalka Soomaaliya khatar badan ayaa dadku ay saadaalinhayaan. Maalinimadii shalayto waxaa afka furtay oo baraha bulshada aan ku arkaynay Cali Xaaji Warsame, waa siyaasi reer Puntland, ilaa saddex iyo afar jeer isu soo taagay xilka madaxweynenimada ee Puntland, waana nin ganacsado maalqabeen ah oo aad loo yaqaano. Waxa uuna iska leeyahay shirkadda isgaadhsiinta ee Goolis la yidhaahdo ee deegaanada Puntland iyo dhul kaloo Soomaaliya ka mid ah ka howlgasha. Waxaa Cali Xaaji Warsame uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay khatar marahayso, in Soomaaliya cagta ay saartay waddadii Afghanistan ay ururka Daalibaan kula wareegeen, isaga oo sheegay in kooxaha dagaalka lagula jiro ay soo qabsadeen dhul aad u badan, deegaano iyo degmooyin muhiim ah, in aysan soconin wax qorsho ama waddo ah oo looga hortegayo mucaarad iyo muxaafid. Haddii la isku daro xil unbaa la raadinhayaa, laakiin qorsho dalka Soomaaliya lagu badbaadiyo ma arko ayuu yidhaahday, haba yaraatee cid isku mashquulinaysa. Waana war uu wax ka jiro sida aan dhammaanteen la soconno. Ma jiro wax dagaalo oo rasmi ah oo hadda dowladdu ay kula jirto kooxda Shabaab. Macawisleydii beesha Xawaadle ee aad u soo dadaalay ee soo dagaalamay, iyaga laftooda waxaa dhabar furay ciidamadii dowladda, waxayna waayeen taakuladii loo baahnaa. Hadda waxayna isku urursadeen meelmeelo gaar ah, degmooyin iyo deegaano muhiimahana waa laga qabsaday. Xaaladda Soomaaliya marka dad badan ayaa u cabsi qaba in lala wareego oo kooxda Al-Shabaab ay la wareegto koonfurta dalka Soomaaliya ama gebi ahaanba dalka, marka la fiiriyo sida uu wax u socon hayo iyo sida dowladdu ayna ugu mashquulsanayn wax ka qabashada arrimaha socon haya. Dhinaca kale, mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalayto ay isfahmi waayeen, arrimo badanna ay ku kala kaceen, ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, ayaga oo ka digay tallaabooyinka dowladdu ay qaadahayso in aan la dhowran karin, sidoo kalena waddanka ay tahay in xal rasmi ah laga gaadho. War murteed iyo qodobo ayay soo saareen, waxaana ka mid ahaa qodobadoodii: lambar 1, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelka dastuurka. Lambar 2, in meel looga soo wada jeedsado dagaalka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada dalkeenna. Lambar 3, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo in ay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. Lambar 4, in heshiis buuxa laga gaadho doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay looguna gogol xaadhahayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen sannadii 2012-kii. Madasha oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayaa madashu ay dalbatay in madaxweynaha uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho ee ka ritimay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka.
Sidan: nidaamka baarlamaaniga ah, hanaanka xukunka ee federaalka, awood qaybsiga siyaasadeed, saddexdaasiba in ayagoo meesha ka baxay lagu soo celiyo dalka. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo badan ayaa dhegaystayaal ay ka hadleen oo hadda aynaan soo ururin karin. Kolley waa la arkay, waxayna meesha ka saareen in aan waxba ka socon haynin doorashada qofka iyo codka ee madaxweynaha uu wado, iyaga oo sheegay in arrintaasi isku dhac dadweyne iyo khilaaf siyaasadeed uu ka dhalan doono dalka, xaaladiisana aynu wada ognahay inay khatar aad u badan xilligan ay wajihi karto. Waxaa kaloon ognahay xaaladaha ka taagan gobolka Gedo, iyada oo dowladda Soomaaliya ay dagaal ku soo qaaday halkaas, inkastoo la yaab ay noqotay warqaddii Madaxweyne Xasan habeen saddexaad uu soo saaray ee uu yidhaahday reer Gadow ka heshiiya khilaafka dhexdiinna ah. Waxaa kaloo la sheegaya dowladdu in ay waddo qorsho ay ku doonayso in maamul ku-meel gaadh ah laga sameeyo gobolka Gedo oo la dhaho Jubbaland. Si kastaba arrimo adag ayaa ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, qayladhaantuna meelo badan ayaa ay ka dalluumahaysaa, waxaana loo arkaa in isbeddel lama filaan ah dalka Soomaaliya uu ka dhalan karo haddii xaaladdu ay ku sii socoto sida tan. Waxaan dib wax yar ugu laaban haynaa warar baraha bulshada lagu arkayey oo sheegahayay in ay ciidamada Soomaaliya qaar ka mid ah, haddii aan si gaara u dhahno ciidamo la sheegay in ay ka soo jeedaan beesha Cayr ee Habargidir, in ay ka soo baxeen furimaha dagaalka. Arrintaas ilaa iyo hadda wax caddayn oo rasmiya ma aynaan helin, mana hubno in ay ka soo baxeen, waxayna u badan tahay inaysan waxba ka jirin. Laakiin khilaaf xooggan oo beeleed oo siyaasadeed oo dowladeed oo doorasho oo dhinacyo kala duwan u daaqsanaya ayaa ka jira dalka Soomaaliya. Warkeenniina intaasi ayuu ku egaya. Waxaynu ballan hadduu allaydna wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.